Asalaamu calaykum. Gobolka Gedo maanta mar kale waxaa ka dhacay dagaal lixaad leh oo culus, iyadoo oo halkaasi lagu dilay dad isugu jira shacab iyo ciidan labada dhinaca. Cabdirashiid Janan waxaa lasoo sheegayaa in duleedka magaalada uu ciidan ku haysta. Dagaalkii maanta waxaa dhaliyay layaab ayay lahaayeen runtii. Booyad biyo ah oo ciidanka dowladda u socotay ayay kuwa Jubbaland qabteen. Rasaas goosgoosa ayaa la iswadaarsaday, waxaana lagu amray in booyadda biyaha ay sii daayaan. Hadda ogow, ciidan qaran oo u dhaartay difaaca dalka iyo dadka ayaa booyad biyo ah ku dagaalamay maanta. Dagaalkaas oo dhaliyay in gudaha magaalada ay xabad ka dhacdo ugu dambeyn. Haddaba Xasan Sheekh oo maanta ciidan ku daabulaya gobolka Gedo, xilligii Farmaajo sidan ayuu lahaa, bal ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo.
Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo hadda Cabdirashiid Janan u magacaabay taliyaha xasilinta gobolka Gedo, isaguna Cabdirashiid khaa'in mujrima oo dambiile ah ayuu ku tilmaamayay 4 sano ka hor. Maantana isaga ayaa xil qaran u magacaabay, ila daawo.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo.
Haddaba ma annaga ayaa waalan mise madaxda ayaa waalan? Waxaan kuu hayaa barnaamij dhammaystiran oo madaxdan afkooda ay iyagu isku fadeexeynayaan, waayo cidda ee markaasi qaldan. Innaga miyaa noola jiray riwaayad aan jirin 2021 mise Farmaajo nacayb ayay raggan ka ahayd? Siyaasiga Soomaaliga ah waa noocan oo kale ama waa uba ka sii daran yahay. Mowduucaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale caawa waa sidee xaalka magaalada Beled Xaawo? Waraysi toosa oo mid ka mid a saxafiyiinta madaxa bannaan ee magaaladaas aan idinkaga hayo ayaan idinla wadaagaya. Haddii alla weyne laga helo, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Geedigaas dheer qayb nagala noqo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaasina ma ahayn kii ugu horreeyay ee dhaca toddobaadkan, waa markii saddexaad ay xabad ka dhacdo magaaladii nabdooneed ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada duleedkeeda iyo gudaheedaba lagu dagaalamay. Dagaalkaasi waxa uu ka bilowday ayaa ahaa wax la yaab leh oo runtii wax laga xishoodaba ah, markii kadib markii ciidamada dowladda booyad biyo u waday ay ciidanka Jubbaland ku amartay in aysan dhaqaaqi karin, biyana u geyn karin raggaasi oo ay u arkaan kuwa nabadiida. Laakiin ciidankii dowladdu ayaa soo duulaan tagay oo booyaddii inay xoog raggan kaga wataan isku dayay. Rasaas teelteel ayaa dhacday, kadibna duulaan toosa ayay noqotay oo magaalada duleedkeeda iyo gudaheedaba rasaas culus laga maqlayay. Waxaa la sheegay in dadka deegaanka ay maqlayeen daryanka hub culus oo ay isu adeegsanayeen labada dhinac, waa dhinaca Jubbaland iyo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Awaamiir kala duwan ayaa soo baxaysa, waxaana la xaqiijiyey in uu socdo dagaal culus kana socdo degmada la yidhaahdo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaalkaasi uu salka ku hayo wax aan micno lahayn markii loo eego. Dowladdu deegaano nabada ayay ku daabulaysaa ciidamo, iyadoo oo degmada Maxaasna maanta ay la wareegtay kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladdu maxaa ka khaldan? Xasan Sheekh ma 2021 buu saxsanaa mise 2025? Adduunka waa harka labadiisa gelin marka lagu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekhii shalay iyo Xasanka maanta. Sidoo kale Mahadkii shalay Cabdirashiid Janan u yaqaanay nin markaasi dambiile ah oo baxsada oo xeer ilaalintu dacwad ka gudbisay oo mujrima, isaga ayaa dhahaya, dabcan maaha waxaan anigu leeyahay, isaguna maanta xil qaran ayuu ninkaasi u magacaabay. Haddaba Mahadka ma shalay ayuu saxsanaa mise maanta? Labada muuqaal ee mas-uuliyiinta ayaan kula wadaagayaa, si degan u daawo dhuux hadaladooda. Waxaa ka dambeey doona Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna hadda xisbiga Xasan Sheekh xoghaye ka ah, aadna milkiilayaasha dowladda hadda loogu tirayo. Isaguna wuxuu ka hadlayaa Wuxuu ka hadlayaa doorasho haddii ay dhici karto Siciidan iyo Axmedoobe oon joogin. Farmaajo ayuu xilligaas ku xumeynaya, maantana wuxuu leeyahay doorashaa dhacaysa. Marka saddexdaa nin ee hadda dowladdan ku jira, ma iyagaa waalan mise inagaa waalan? Bal ila daawo muuqaaladooda.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofka ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka, waa qodob.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari.
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsanaa male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Dad badan oo tanaasulka doqonnimo u arkaa jira. Madaxweynaha maalin waa ku faraxsanaa horta kelmaddii inuu barto. Yani aniga halka shay oo qirsana madaxweynaha waxay tahay hal shay u ogola. Hadaati maxaa u ogoshaa i weydiisay sooma, hal shay u ogola, waxaan u ogolaa kelmadda tanaasul inuu bartay horta.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo Iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen ay u taagnaayeen ay aadaynin walax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan qarxay maray qarxeen 30 sanay nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaan ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya qofka ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen, gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin oo boorsidiis u xiran tahay muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay'adaha caalamiga ah xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey. Villa Soomaaliya ayaa la geeyo caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsanaa male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Dad badan oo tanaasulka doqonnimo u arkaa jira. Madaxweynaha maalin waa ku faraxsanaa horta kelmaddii inuu barto. Yani aniga halka shay oo qirsana madaxweynaha waxay tahay hal shay oo ogola. Hadaati maxaa u ogoshaa ay weydiisay sooma hal shay.